Ka dhaadhici 50,000 oo qofood inay gobolka Banaadir iga codeeyaan oo Digil iyo Mirifle ah, shan degmana adinka Digil iyo Mirifle ah qaata. Xasan Sheekh Maxamuud in one way hawiyism uu wadaa, in one way dad kale ma haayo. Doorashada beenta ahna Raxweynaa rabaa bes inuu ku marsado. Marka gobolka Banaadir 50-kaasi kun oo qofood ay ugu codeeyaan uu Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigo, qorshaha labaad uu doonayo waxaa weeye gobollada inuu doorasho beenbeena uu ka qabto ee maamulada soo socda, lixda gobol ee Mayland: Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Meeshaasi meeshay uga suuragal noqoto, iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, intaasi la isu geeyey meeshay macnihii uga suuragal noqoto in 550,000 oo cod, ma arkayse, uu ammaamudo, uu diyaariyo, ay doorasho dalka ka dhacday ay sawiraan. Xasan sidaasuu rabaa. Meeqaan kuu sheegay? Qalin iyo buug soo qaado, dhagaa fur. 50,000 oo qofood inay magaalada Muqdisho ka codeeyaan oo Digil iyo Mirifle keli ah, Soomaalina laga dhigaayo, 550,000 oo kalena Hirshabeelle, Galmudug, lixda gobol ee Mayland, intaasi la isu geeyey. Tan Banaadir marka ay u meel marto, 550-kaasi kunna, ma arkayse, macnihii in ay dhulka hadda aan kuu sheegay gobolladaasi ay ka codeeyaan meeshay uga suuragal noqoto. Ilaahow may tuulooyin noqdaan gobollada aan kuu sheegay. Sidaasuu Xasan doonayaa. Macnihii qoraalkiisii waxaa ku cad 600,000 oo qofood ayuu doonayaa Soomaaliya way ka codaysay inuu dhaho, ma arkayse, macnihii iyadoo dagaal aan ku jirno, Shabaab aan la dagaalamayno, oo ma arkayse macnihii balaayo na haysato, 600,000 oo Soomaali ah ayaa seejooyin ka codeeyey, doorasho qof iyo codaa dhacday, ilaa iyo madaxweyne aniga macnihii sida la ii doortay oo kale loo doorto, doorasho qof iyo cod ku yimaadana kursigan anigaa saarnaanaya. Horta Xasan riyadiisa meeshaasay maraysaa. Laakiin Soomaalidu waxay dhihi jireen waraf iyo shimbiruhu war isuma hayaan. Xasan waxaan u sheegayaa dhul Raxaweyn ay leedahay inaanu sanduuq dhigi karin, taasuu moog yahay. Dabada ay xabadda ka soo gelinayaan meesha ay ka joogto waay. Wayse dhici kartaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, way dhici karaysaa in niman, ma arkaysa, dulaaleen ah oo Raxaweyn ah, dadka macnihii Raxaweynka ah, ma arkaysa, ay u soo ururiyaan oo 50,000 oo qofood ay u keenaan, way dhici karaysaa. Laakiin ma arkayse macnihii Xudur iyo Baydhabo iyo dhulka uu ku taamaayo iyo, ma arkayse, macnihii Gedo, meeshay Raxweyn ay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud in sanduuq intuu dhigto loogu codaynayo, I don't believe in. Aniga ma rumaysni, mana aaminayo, mana ila ahan. Laakiin amar Ilaahay waa gaar. Man proposes and Allah disposes. Bani aadamku waxbay ku tashadaan, ma arkayse, macnihii Ilaahay tiisana meel bay taallaa. Midda bani aadamkana ma meel martee, tii Ilaahay baa meel marta. Marka si kastoo ay ahaataba, horta Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisi macnihii sidaasi ayay ku soo urudhay. Waxaan ku geynayaa marka Nairobi ayaan ku geynayaa. Nairobi shirar isdaba jooga ayaa ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyey oo xalay xataa aan idinkaga warannay. Haddaba shirkii wuxuu ku soo dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi dalkan waxaan mooshin ahayn oo looga qaban karaa ma jiro hadda. Shabaab wuu adeegsanayaa. Waa shirkaa daya Nairobi ka dhacaya. Hadda shirkaasi macnihii Faad Yaasiinina kama marna. Ma arkayse, macnihii Shabaab wuu adeegsanayaa, dowladdii ayuu adeegsanayaa, beelihii wuu isku dirdiray, wax fayow ma lahan, iska celinaayaa iska celi buu sameeyey. Marka mooshin waxaan ahayn oo Xasan dalkan looga qaban karo saacaddan ma jirto. Ciidankiina isagaa laayay. Waxaa lagu soo faataxaystay marka Xasan in la waajaho oo mooshin lagu rido isaga. Waa kan baarlamaanka hadda ay karkarayaan.
Markii mooshinkaasi ay dareemeenna, waa kan Aadan Madoobe maantay uu yidhi bal hakad yar ayaa la galay, cibaadaan ku maqannahay. Shirka Nairobi mooshin ayay go'aan ku gaareen, waxayna inta ay falanqaynayeen ay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii qaranka Soomaaliyeed isagaa laayay. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku bedelay macawisley oo maleeshiya beeleed ah iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Hadda waxaad moogtihiin in Ahlu Sunna Waljamaaca dib loo soo nooleeyey, waad moogtihiin oo waad aragtaan Mahad Salaad iyo Ahlu Sunna aan is arki karin maantay inay isku dhan ay u jeedaan, oo ma arkaysa abaabulka ay kaga jiraan Galmudug waad aragtaan. Marka macnihii Ahlu Sunna iyo macnihii maleeshiya beeleed ayuu ku bedelay ciidamadii qaranka Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii Soomaaliya beel ayuu ka dhigay. Macnihii Baarlamaanka Soomaaliya shirka maanta ay qabteen, shirka jaraa'id iyo hadallada ka soo yeeray iyo shirka macnihii Kenya ka dhacay oo ma arkaysa sirtiisa hadda aan idin siinayno oo Xasan Sheekh Maxamuud dalka looga badbaadinayo, macnihii isku af waay. Si kastoo ay ahaataba, dowladdii waxay ku soo dhammaatay dhaheen qoys bay ku soo dhammaatay, qabiil xataa way ka soo daadegtay, jufo way ka daadegtay, dowlad qoys bay noqotay dowladdii dhammayd ee Soomaali weyn lahayd ama ummadda Soomaaliyeed. Maxaa go'aan lagu gaaray marka? Waxaa go'aan lagu gaaray bisha afaraad haddii Ilaahayna gaarsiiyo Abriil, hadda Maarsa ayaan ku jirnaa oo 12 ah, 2025, 4ta bisha afaraad in horta laysu yimaado, lasoo uruuro si dowlad Soomaaliyeed oo cusub loo dhiso, dalkana loo badbaadiyo, bacdama beesha caalamkana ay dhahday Soomaaliya dowlad kama jirto haddii Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma arkayse macnihii wadar ogol aanu usoo noqonin. Kadibna 22-ka bisha Abriil 2025-ka in la isugu tago magaalada Garowe, Baydhabo iyo Kismaayona ay ma arkayse macnihii soo dhaqaajiyaan oo ma arkayse gogosha ay si fiican u soo camiraan. Bartilmaameedka hadda waxaa weeye in magaalada Garowe la isugu tago, laakiin wayse dhici kartaa in magaalada Baydhabo la isugu tago, bacdama Baydhabo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ay toos uga hor timaaday hadda, awood uu ku weerarana aanu lahayn, uu yaaban yahay Xasanka. Waayo 22-ka bisha Abriil marka Garowe la isugu tago, sida qorshaha uu yahay haddaan dib u dhicin, in markaasi dowladda sidii loo dhisi lahaa dowladda Soomaaliya macnihii Soomaali ay u wada dhan tahay looga arrinsan lahaa. Arrinkan ma sahlana. Dhanka kale, cajaladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Abi Axmed ma arkayse macnihii uu isku dhiibay ayaa iyaduna fashil ku dhow. Maxaa yeelay yacni goor Addis Ababa culays uu haysto ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisi iska gubay, Soomaalina isku diray. Abi Axmed beesha caalamka waxay doonayaan in ay dhahaan iscasil adna, oo Addis Ababa si loo badbaadiyo iyo Itoobiya badbaadadeeda waa inaad adigu iscasishaa, xukunka ka deg Itoobiya si loo badbaadiyo. Iyadana xaalkeedu waa sidaasi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud filin dhammaaday inuu tikid u goostay ayay u eg tahay, oo reer galbeedku waxay doonayaan Addis Ababa in isbeddel uu ka dhaco ayay doonayaan. Isbeddelkaasi Abi Axmed iscasil baa ku jira. Ma lagu guulaysan doonaa mise laguma guulaysan doona ma naqaano, iyadoo ay barbar socoto taasi in Eritrea iyo Itoobiya ay isu birtumanayaan, oo aad aragteen gawaadhida gaashaaman ee Eritriyaanka ah iyo ciidamada awoodda badan ma arkaysa xuduudaha ay ku gurayaan, iyaga oo Tigreegii xataa laba u qaybsamay, qayb Eritriyaanka taageersan iyo qayb ka soo horjeeda. Warkan aan idinla wadaagayno waxaa weeye waa war sirdoon oo ka soo baxaya ma arkaysa IGAD, waxaan iska leenahay ma ahan. Marka Addis Ababa nafsadeeda ayaa ma arkaysa macnihii xaaladeedu hadha hadha ay tahay.
Waxaana la iska warsan karaa 10,000 ee ciidamada Itoobiya uu ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud in dhulka Hawiye uu ku gumaado, sida ay suuragal u noqon karto halka dhaqaale looga keenayo. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isaguna wuxuu doonayaa in uu kulamo la qaato ganacsatada, ma arkayse, ka soo jeeda dhulka Mayland, isla markaasna, ma arkayse, uu ku xaqiijiyo in dadku ay maal gashadaan dekedda Baraawe ee caasimadda Mayland, si 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah uu u heli karo loogu samata bixiyo sistamka Mayland, loogu xaqiijiyo derbiga la isaga difaacayo Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Horaan muddo laga joogo bilooyin, haddii sanadba aan la gaadhin, waxaan idinla wadaagnay Lafta Gareen waa geesi, maamul adagna wuu leeyahay, laakiin macnihii mawjadda ku fooradha 100 milyan ayaa ka difaaci karta. Ee Raxweynay 100 milyan ma dhiibi kartaanaan hadda ka hor idin dhahay. Marka Lafta Gareen macnihii maamulkan iyo deegaankan iyo dhulkan, ma arkayse, macnihii dhaqaalihii lagu samata bixin lahaa in dhulkan bad uu yeesho, deked uu yeesho, ay shaqayso, isla markaasna dhaqaale iska dhulkaaga badbaadso, dekadaada dhiso, haddii xataa 50 milyan oo dollarka Maraykanka ay ka soo baxdo lagu badbaadin karo dhulweynaha Mayland oo Hawiyaha dhaqaalaha badan ay ku bixinayaan si ay u qabsadaan, 10,000 oo qoysna ayba doonayaan inay hadda soo dejiyaan Jasiira ee degmada Afgooye, Shabeellada Hoose, isbaaradana looga xaaqo. Qorshahaasi ayuu Lafta Gareen dejiyey. Shirkaasi wuxuu noqon doonaa kii ugu miisaanka cuslaa maalmaha soo aadan, ma arkayse, Mayland ay gasho oo macnihii waddada saxda ah dowladnimada, macnihii dowlad system adag oo dhulka macnihii lagu difaacayo ay ku dhaqaaqdo. Waayo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa wuxuu yidhi, maadaama dowlad cusub la dhisaayo, firimbigana maanta aniga aan haayo oo Ilaahay ii dhiibay, anaaba ku bilaabaayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii mooshin ay tahay, haddii xabad ay tahay, ma arkayse, haddii dhinac walba ay tahay, I'm ready, I'm ready ayaa ka soo yeedhay. Waay, ugu dambayntii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Shariif ayaa hadda u qaraabaya oo macnihii Kenya ka gadaya caalamka dhibaatada lagu hayo maamuladaasi iyo weerarada lagu wado. Lafta Gareen isagana isagaa iskiisa u qaraabtay. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa u qaraabay, weerar ku socda isagaa ka difaacaya. An runta igu imow, laakiin Lafta Gareen iskiisu u qaraabtay, wuuna ku guulaystay, mana loo dhowaan karo. Puntland iyo Kismaayo iyo Lafta Gareen kuwaasi way iswataan, iyo weliba macnihii shirka Nairobi ka dhacaya oo ma arkayse mucaaradka ay joogaan dhammaantood Garowe ayaa loo socdaa. International communitygana green light ayay siiyeen, nalka cagaaran ama doogga ah, waa fasaxan tihiin, Xasan waa laga noogay, dowlad cusub soo dhisa. Marka macnihii laba sii kala jeeda ayaan u jeednaa laxamada haddaan saarno. Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii ku qarwaaya in 50,000 oo qofood oo Raxaweyna Xamar ay ugu codeeyaan oo daasado uu dhigto, markaasi kadibna 550,000 oo qofood gobollada Mayland iyo Hirshabeelle iyo, ma arkayse, Galmudug ay ugu codeeyaan, sidaasi madaxweynihii Soomaaliya aan dhicin uu ku noqdo. 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah, ma arkayse, inuu yidhahdo waxaan ku baxshay ee qalabka doorashada musuq maasuqa ah, qoyskiisa uu u dirsaday hadda 10 milyanna aan gaarin, inta kalena la rabo jeebka in lagu laabto. Iyo Soomaali weyn oo doonaysaa in dowlad loo dhan yahay la dhiso oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa. Horta xisaabta meeshaasi ayay kala joogtaa. Xasanna dhankaanuu u dhumay, Soomaali weyna dhankaanay u dhuntay. Yaa guulaysan doona? Allahu aclam, laakiin u malayn maayo Xasan Sheekh Maxamuud sida hadda uu wax ku wado inuu ku guulaysan kari doono. Sheega dee ayaan gelin doonnaa. Waxaan sheega dee u gelin doonnaa haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, 2 sano ka hor muddo laga joogo qiyaastii waxaan si isdaba jooga aan idiin sheegaynay Xasan dalkan dagaal inuu geliyuu rabaa. Doorashadan qof iyo codda xataa waa beentii. Doorasho dadbanna ma rabo, doorasho qof iyo codna ma rabo. Soomaaliyay dagaal buu idin gelin rabaa, ama ha noqdo dagaal Itoobiya iyo Soomaaliya ah, ama ha noqdo dagaal Shabaab iyo ma arkaysa macnihii dowladda federaalka uu ku sheegay ah, waxay doontaba ha noqotee, Xasan dagaal inuu ku dhuuntuu rabaayaan idin dhahay ama aan idin dhahnay. Idin dhahay haddaan ku dhaho dictaatoriyad bay noqonaysaa, laakiin ma doonayo, maadaama tiim dhan aan nahay haddaan nahay SMC, waxaan rabaa inaan warka ballaariyo. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu ku dhuunto dagaal, sidaasi ma arkaysa inuu Soomaali u sheego war doorasho suuragal ma ahan, dalka dagaal buu ku jiraa, aan dagaalanno, rag iyo dumarba dalkeen aan xoraysanno. Laakiin filimkaasi waxaa sii fahmay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Abdicasiis Lafta Gareen. Siciid Deni dagaalka anaa kamaan ka noqonayuu yidhi, so Puntland anuu madaxweyne kamaayay, argixisada adigu waa la shaqaysataa Xasanow, anaa daacad ula dagaalamaya. Waa kan Xasan uu yidhi anaa hogaaminaya, anaa madaxweynihii federaalka ah. Aad hogaamiside shalay Dhuusamareeb 2 bilood iyo kalkoos baad fadhiday, maxaad guulood ka keentay?